Hadda naag Cali Siciida baan ahay. Marka Garxaajisnimada laga tago, Cali Siciid baan ahay. Waxaan degaa Xaaji Saalax. Hadda waa degmada quraata ii gaaraba, aniga ii gaara. Waxaan degaa Laanulaaxo, waxaan degaa Oodweyne, waxaan degaa Roobert Khaatimo iyo roobkii. Waxaan degaa, bismillaahi raxmaan raxiim, Beerato oo aabbahay ku aasan yahay iyo awowaday baa ku aasan. Awowgaygii dee, bismillaahi raxmaan raxiim, baa ku aasan. Waa meesha anigana laygu aasaya, insha Allah bimnaakari, qabriga aabbahay agtiisa laygu aasaya. Soo waxaad garateen maaha? War maxa ma sideeba aniga la yiri ma geydid kursi, kursi ma geydid baa layga yiri, mogti.
Saray, saray, su'aalaan ku weydiiye.
Way baxsatay, way baxsatay tee.
May, da inanta ka daba hadlay, inanta ka daba.
Ee kama daba hadlaya, dhegeysadee.
Kaaro waa diyaar, kaaro waa diyaar.
Kama daba hadlaye, kaarihii bay soo wadaa.
Kaaro waa diyaar wallahi, inanta daa.
War de anigu inanta de walaala Xaggeed?
Wallaahi, wallaahi. Wallaahi aniga tayada Aniga adiga waxba kumay soo gaadhin, iyada waxbaa soo gaadhay, Somaliland ka soo gaadhay oo wallaahi ah.
Dhegeysta.
Markaa
War hadda dhegeysta, nin sinaantaada diiday.
Horta ku sheegay.
Adna diid rayntiisa.
Inantan maaragtay,
Adeer, anigu hooyaday aabbahay kuway dhaleen ayaan dhaxal isku dilnay.
Horta hay dhegeystaan, sarey.
Markaan doono 20 sanood lama hadlayo. 20 sanood haddaan doono albaabkaan ka xidhanayaa, because you know why? Xaqayga anu ma rici, qofna ma rabo xaqayga, anu cidna uma daba fadhiisanaya. Anu xaqaygu waa xaqayga. Waddankan awowaday baa usoo dhintay, dhulkan awowaday baa le, ma garatay? Awowaday dhulka leeyihiin haddaan ka talin waayo, dee marka xaggeen adduunka ka talinaya anigu? Xaggeen ka talinaya anigu? Ii sheega xaggan ka talinaya. Dee haddaan awowaday dhulkii shalayba Daa'uud Garxajis, ceelkii Daa'uud Garxajis ay dad yimaadeen Orama adoona waxay yihiin, waanu soo dhaweynay, waanu marti qaadnay. Maantay dhulka noo sheeganay kuleeyihiin dhulka malihida ka baxa. Haddaba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saabaankaaga imka sii urursaan kule, sii urursan waxa kaa yaalla Hargeysa. I don't give a shit waxa dhaca, kasii urursaan kule, because anigaad ii tiri ma waddanka ma geysid, soo maaha? Anna waxaan ku tusayaa waxaad geysid baan ku tusayaa aniguna, because imikana saambuuse laga eedaamay ma rabo dee, kursina ma rabo, wadanina ma yihi. 3 sanood baan adeer ku baryayey 2017kii yaa ay ilaa imika yaa ayaa kursi aniga layga leeyay ma geysid kursi, ma geysid kursi, Garxajis baa tahay cadowga. Waan ku faraxsanay inaan cadowga gudaha ahay, waan ku faraxsanay inaan huwata gudaha ahay, waan ku faraxsanahay cay kastooda ii samaysay, waan ku faraxsanay inaan Garxajis pure ahay. Garxajis baan ahay. Isaaq waxaa la yidhaha totally, totally, totally ma aqaano anugu. Naa Garxajis G36 ayaan ahay. Inankaana aan dee habrarka u ahaa dee Muuse Biixi Cabdi Xildiid waa ninkana mideeye, Garxajis mideeyey, Garxajis mideeye ayaa maanta yimi, magaraysa, oo na mideeyey 2017 ilaa imikana. Garxajis ma kala dhaqaaqaye, wuu isku sii dhajisnaanayaa sida koolka ayaan imika isku nahay, ma garate? Marka waxaa la yidhi eeg, divided can maxay, united can never be divided, samad maqli jirin? Marka Garxajis maanta waa united, maaha Garxajiskii Cabdi Waraabe loo soo dirsaday, kan kale loo soo dirsaday ee salaad. Annaga imika walaa Cadda Gudaan daba fadhinaa, walaa Futuud baan daba fadhinaa. Annagu Garxajis baa lana idhahdaa haddaba nabarta. Haddaba imika haddaad leedihiin Garxajiska waalwaalinay soo baxay muxuu yahay? Idinkaana soo saaray dee, qabuurihii baad naga soo saarteen. Asxaabulkaaf baanu hayn, waanu soo toosnay, indhaanu leenahay, waan duulaynaa imika yaa.
Waayo, soo gaabi.
Waan isku bareerayaa de. Markaa kaas de waan salaamaya, khayr baan dira jeedaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hani baan siinaya, hani baan siinaya.
Horta waxaan idiin sheegayaa, ilmaadeerayaal, Garxajisow, aniga maalin walba waxaa laygu aflagaadeeyaa, laygu caayaa, cidagalama tihid, waa kala fikirka. Horta waxaan idiin sheegaya, ilbaxa geedkaad saarantihiin. Qofku markuu kaa fikir duwan yahay muujkaa laga galaa, markuu wixiisa dhammaysto fikirkaagaa la dhiibtaa. Sababtoo ah inaga anu mar walba ma rabo inayn dhexdeena walaalo islayno. Ka kale xun haddayn u fiirsano, ilmaadeerayaal, cadowga inaga faa'iidaysanaya. Weligaana hadaf markaad leedahay furmaha layskuma badiyo, taadaa lagu cayuuqaa oo dadka adiga kula tiimkaabaa la raacaa. Kuwa kaa tiim duwanna dood caafimaad qaban qabtaa laysdhex keenaa si bilaa caadifada inaadeer maxay haytay layskaga jawaaba. Laakiin haddii aad maanta tiraahdid maxay haytooyin qasab aniga sidaan doonayo ila fahan, dee inaadeer ma qurux badna, inagii baa suuq iska dhex furanayna. Marka.
Anigu mudkaygaan iska galaa, waan iska dhageystaa. Dadkuna isku fikir maaha, isku aragtina maaha. Marka qof waliba mabda'aaga aaminsanow, aad yaroo dhalatay un kasii soco. Marka tiimkan doorashada sugayana indhahooda shana baa lagaga shubanaya, waanay aqbaleen dee in haddii laga guuleysto ay la shaqeynayaan Muuse. Marka hawshooda ha wataan, inaguna dee kuwa xortaa baynu nahnee, dee waynu xornimadeenaasaynu sii laba jibaarayna. Maxaa kale jira? Waaba intaaba. Marka dadkan maqiiqane gebigeeduba meeshan waalan kusii socda ha taga. Waa Garxajisku, waa meesha dhakhtarka moogta, waa dhakhtarka weyn weeyaan. 94 Siyaad Bari wadanka ka xoreeyeen. Markay dhiig joojin ku mid inay 2 sano hayeen baa lagu yidhi iska baxa, haddaba waad dhaydeen nabaradii. Iminkana waa tabtii oo kale, waaba dhakhtar socdaba weeyaan.
Beri wuxuu leeyahay, wuxuu yeedhay odayaasha dhaqanka, uu yidhi ma laga yaabaa inta xoreysa in laydinka xoreeyo?
Dee waaba dhacday waynaadan.
Ya way dhacdaa.
Waa true history dee inaadan ma waa.
Baktineen iminka bahalkiiba wuxuu yidhi Beledweyne halkay joogeen, Beledweyne tiro ayay joogeen. Waxaa ka sheekeynaya Axmed Miraa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi annagoo halkaa joogno, macnii xerad oo jaranaaladii iyo jaranadii dakhtartaa joogaan ayaa wuxuu meesha lagu kaftamo. Dabeetana nimankii dee bahalaha lahaa, dee biladaha ee khatartaa, dabeetana wuxuu yidhi qaar baan isaaf dhaafnayoo lit bahal baan qaa quraarad baan qaado soo mid ku jeeg mise jeeg buu yidhi saan ku dhuftay mid. Dabeetana wuu dakramuu yidhi. Dabeetana waxaa la yidhi buu yidhi war xidha ayuu yidhi. Dabeetana ciidan aan tababaray nima ku jirayoo nimankan dee halka joogay suu yidhi xidha suu wuxuu yidhi askarigii diiday inuu xidho. Wuu yidhi warna anagu macallinkii ninkiina soo tababaray xidha bayna naga tahay. Dabeetana waxaa buu yidhi maya dhib ma lahayna mari aan ku raacaya. War Muuse waa furaho gaari gurigeygiiye. Muuse halkan taagan buu yidhi, Muuse halkan taagan ayaan furaa u dhibaan ku war adoo gaarigay kaxeeyo gurigeygiiye. Halkaasaanu joognaa adeer. Furahaa liidin dhiibi jiray, waxaa geen jirteen gurigii Axmed Mire ku xareyn jirtay. Ya qaarna mabay muuqan.
Walaalayaal, ma xusbi baad u hadlaysaa? Ama xusbiga Wadani baa kasoo jeedaa horta? Adu ma xusbi baad u hadlaysaa mise qabiil?
Waar hooyadaa qabiilkeedu wase dig eg, hooyadaa qabiilkeedu wase qabiil baa taado, qabiil baa taa adeer. Waxaan Muuse ka sheekeyna, Muuse ma qabiil baa? War niyo Muuse ma qabiil baa? Axmed Miraad dee sheegay adeer, waxaa adeer yaa sheegay adeer. Markaa furaha laydin dhiibi jiray, guriga gaariga noo gelin jirtay ya.
Reerkan tamashleen way soo dhammaatay dee inaadeer, waa xilligii la adoonsanayay.
Waxaan ahay halkaa igaar laguma baktiinahayn, meel maanaa joogo lagu silcayo, nin Garxaajisa oo sidaa irbad loogu taagay lama sheegin. Waxa ay u halgamayeen nimankaas ee cuqubadaa reerka ku dhacday, kuwa magacyadooda la tiriyo gidaarada ku yaal yaal, kuwaasaa geystay adeer. Waa dulmigay kuwaasi galeen, kuwa gidaarada ku yaalla magacyada badan ee la tiriyo kuwaa wey, kuwa dadka u soo hooyey hagardaamadaa wey. Ya Muusena ma dagaalameen, kayn ma galeen, Maxamed Kaynna ma dagaalameen oo kayn muu galeen. Maxaa geliyaya kaynta? Sigaar laguma baktiinahayn, meel xun may joogin, wada saraakiil ba ahaay. Lixle markii la sheegay 5 cisho calanka Soomaaliya dhulka la dhigay. Muuse hadduu dhima lahaa yaa garan lahaa? Yaa war yaa garan lahaa Muuse hadduu dhinto? Yaa calan dhulka dhigay? Ina Kahin hadduu dhinto yaa calan garan lahaa? Yaa
Waxaa la yidhi meesha marka la xoreeyo dhowr cisho ay xor tahay bay iman jireen baa la yidhi, misay seexseexan jireen musiibo. Allah hoogay, kaasaa mujaahid sheeganaya. Oday yar baa wuxuu yidhi war mujaahid baad ii urusay buu yidhi, yaa oday dhaaf iyo kaadidaydan soo cabe, anaa kaadidayda u cabe.
Ma mid baa muxuu yidhi?
Oday yaroo ah kuwan Jabuuti dega, magacooda ishagu igu adag yahay. Iminka oo dhulka uu ka qaaday uu rabo inuu Gabiileyda gobol kaga dhigo ayaa wuxuu yihi Muusow na dhaaf buu yidhi, waxaa iga soo boodee sanan baan ahay, mujaahid baan ahay, kaadidaydan usoo cabay, adaan kaadidayda ku cabiyon kugu shahiidi buu yidhi, horadayga tag oo na dhaaf buu yidhi. Marka mujaahidnimo xaal qaado ma fahantay? Marka inaad nabsiga marka la garo dee.
Soo qabso. Kaa samawada ugu qorantay soo qabso adeer.
Nabsi bay galeen nimankan Garxajis, nabsigii baa laga jaraya, hala babiyo inaadan. Welcome back baanu leenahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid babi, kadibna gaari shabaqlaha ku gur, naasaha ka laad, qabaalla ku guro, madheerow samaysanu leena ku gur, yaa dee kasoo jebinaya.
Wallaahi Bilaahi watallaahi Cabdikariin iyo Haniyo Sahraay, waxaan jecelahay inuu mar labaad soo noqdo Muuse magaca Ilaahay.
Ilaahow soo noqdaa, qabaalaha ku gura, weliba ila madheero cid ka jebinaysana ma jirto, lixnana uu ka dhintay.
Markaasaynu eegi doonaa dadkan imika
Axmed Mirana isagii baaba lafa ku jiraan, ma fahanta? Waxaa kalena waxa weeyaan waa waxaan keliyaba lahaynba mooye raggan meelay kasoo baxeen. Aniga reerkeeni mala walaal waa la guro, waa lasoo bedelaan malaynaya, sidii midba maalin loo siibay dad kalaa laynagu dhex beray. Markaa qabaal ku gurbaan ku leenahay, shaqadaada qabso. Anigu waan ka imi meesha wixii kuwan xataa ila dhashay ku gur jeelasha, iyaga is xoreyn waaye, maxaa iga gala ku uruuri, markaasaan ka daawanaya liintana weliba akhtar basbaasna ugu dar doorka kasaxa Maxamed.
Weliba madaxaa laga toogtay dee, madaxaa laga wad. Anigu waxaa jeclay ina Garxajiska la yaryareeyaba in yar in yaroo tayala in yaroo Tayala baa inoo soo hadhi lahayd moogtay, oo ficilo oo adeerkee baa la dilay, awoogey baa la dilay, tollaaye ya markay dadku ciiddaa ka bataan maaragtay nacasmay u badan yihiin
Anigu weliba cadda gudaha madheere inay u dhaadhiciyeen baan rabay, soo ma ogid? Maya, Muuse sidiisaba shaqadiisu qabsanayaa, wuu shaqaysanayaa. Welcome baanu ku leenahay mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Hartigan iyo Dhulbahantahan iska daa, kuwaas way kaasoo adkaadeen. Kuwan kale maaragtay furaha kuu dhiibi jiray maaragtay eed ka adeegatay, kuwaasaa ku niyo wixii horaad soo gacanaysa, doogtaas ha kugu soo qacdo, kadib dabagaliyo waxaan kuu shaqaynaya maaragtay. Waxaas shaqada ka qabso, sii ballaadi hawshan kule. Baabullahi imika Hargeysu yimi, xidhin adeer Muusow, ka qabso shaqo.
Mid la yidhaa waridaadoo video iska soo duubay, video iska soo duubay waridaad la yidhaa maaragtayna leh, maxayna ka ogaadeen iyo baabulaahi ku kala duwan yihiin.
Qodobo.
Intii uu yidhi kaasi kani ma odhan hal qaranka waxaan weydiinaya lahay hooyada qarankuus qaranku maadu ku maqlay.
Haa. Waa kaa suldaankiisii guud baaba dabadmeeraba, muxuu
Magaca waan salaamay.
Maxamedow.
dadka kula hadliga, suldaankiisii baa dabadmeere.
Soo dhawow Cawaalo.
Ha.
War caaqilka waa salaamaya, caaqilka guud iyo hablaha iyo dhammaantiinba.
War Maxamed, waa ku salaamay adiga iyo dhammaantiin hablaha iyo.
Waa kaa qaado soo dhawow. Soo dhawow.
Ha, soo dhawaada dhammaantiin.
Faracasta waa ka qaadnay faracasta
Maxamed.
Ku soco Cabdikariinow.
maalina faracas, maalina sharaabka faracasta lasoo cabaa, maalinta maalina waxaa lasoo cabaa faracas, waxay ahaydey sharaabka mujaahidnimada lasoo cabaa.
Ha walaal
Maanta keebaad sidatay Cawaalow inaadan aan kula kaftamay?
Cadayna koodhina.
Cawaale waa igu xigaa baan filayaa oday.
Ma inaadarka weeyaan de, waa inaadarkaana dhex gelin aniga Cawaala de, Cawaale aniga heshiis baan inaadarka weeyaan.
Ha waya Cabdikariim baa hadalkiisa, Cabdikariim ku soconaada, soo dhawow.
Maxamedow, waad mahadsan tahay. Waxa weeye war horta qoftii fani ahayd ee arda ahayd waa inaga tagtay oo de su'aalo badan baan u qabay anigu, waqti hore ay igu dambeysay. Waxa weeye hadda ina lama joogto, waxa weeye su'aashii dib baan iskala noqday. Haddaan hadalkii Maxamedow kelmado ku darsado.
Waayo in adeertay waa fariido, anigu waa fahmayaa sababtoo ah wax badan baan ogahay. Kaaraha ay ballan qaadana waa ku dhaarto, wallaahi way iibinaysa ya.
Aad u weyn Maxamedow, anugu mar hore gabadha mar
Kaaraha haddaan haddaan kuwa yaryare reero isku soo sawireen dacwada iyo lagu soo dhigay, haddaanu bedelo kaarahaana dee waa kumaanku bay noo noqonayaan.
Maxamedow, miyaa la iga horeeyaa mise waan qaataa? Meel baan ku degdegsanaya.
Cabdikariim baa ka horreeya. Cabdikariim baa ka horreeya.
Inaad darwiishay badin maaye, ha waad igu xigtaa sug. Maxamedow, horta markii si loo eego de horta reerka Garxajisa markii hadda la eego systemkan hadda meesha jooga, horta waxaad moodeysaa dhibaata horta jirta, dhibaatada jirto oo caqabada oo meesha ka jirta. Waxaad moodeysaa in nimankaas meesha jooga ee jeegaanta ay heshiiyeen systemkan la yiraahdo doorasho qof iyo codna. Horta waa mabda'a keliya oo meesha hadda ka shaqeynaya, laakiin haddii systemku uu ka duwanaan lahaa ama systemka dib loogu noqon lahaa, la dhihi lahaa dee baarlamaan oo kale wax lagu doorto. Waxaan filayaa dee nimankaasina jeegaan ma noqdeen oo fikirku mar walba isbedeli lahaa, qolo kastana dee isinba soo doonan lahaa meeshana saasay samayn lahaa. Marka parliamentary bay wax noqon lahay, laakiin doorashadan qof iyo cod waxaad moodeysaa in isbahaysi uu jiro.
Oo la iskugu Oo la iskugu dhuumanayo.
Isbahaysi. Haa Maxamed, horta meesha caqabadu ka jirta ugu weyn oo Garxajis inay og yihiin iyo in kale anuu garan maayo, laakiin caqabada ugu weyn oo jirta waa systemkan hadda la isticmaalayo. Waa system partial. Hadda haddaad eegtid ma garanaysaa de partial ahaantiisa xitaa sax maaha, sababtoo ah waxaad moodeysaa in la leeyahay doorasho qof iyo cod, meeshiina ma garanaysaa nidaam ma garanaysaa dee dadkii ay u heelan yihiin ama waxqabadka xisbiga loogu codayn maayo. Waa realityga jira. Waxa weeye de waa nin walba deegaankiisa iyo waa laga yaabaa in waxyaabo kale ay meesha ku jiraan. Marka anigu systemkaas oo laga guuro ma ahaane, horta caqabadaas mar walba reerka dee xaqa u leh oo haddii ma garanaysaa ay wadanka waa run iyagaa xaq u lahaayo. Dowladda Maxaa Siyaad Barre markay dhacday iyagay ahaayeen nimankii meesha joogay. Haddana waad aragtaa oo dee in loo heshiiyo aad moodaysaa. Marka nimanka bahamagaada ee walaalahoodna way og yihiin oo ay xaaladda jirta iyagaana hadda ku suntan oo aan aaminsanahay inaan hadda xanaf siyaasadeed iyaga haysan. Laakiin systemka Muuse iyo Kulmiye iyo nimankii Siilaanyo iyo meesha joogay iyo xisbigaasi, anigu xisbi waxaan u aqaanaa xisbigii Maraykanka ee Trump.
War shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Marka xisbi macnaha xisbigii Republicanka ee Maraykanka ahaa ee Trump oo kale kooxdiisa ahaa baan anigu aaminsanay inay Kulmiye yihiin. Waa koox xagjir ah aan lala hadli karin, dadka wuxuu ogolayn, iyaga keliya inay noolaadaan raba, fikirkooda aad moodeysa ma garanaysaa ay xagjirnimo bila ku jira inay ma garanaysaa ay ka shaqaynayaan meesha. Marka markii aad hadda sidaa u eegtidna, horta ninkan Muuse ah horta inuu soo noqonayaan aaminsanahay 90%. Reerkan hadda waxa weeye horta waxay u baahan yihiin oo fureen oo kale u baahan yihiin wiilka halyeyga. Anu waa taageeraa wiilkaas, waa wiil legendi ah, adkaysi badan. Ninka ragga ahna waxa weeye maalintaad halkaa degtid ee aad ma garanaysaa ay xiniyahaaga fuushid baa Maxamedow cadkaaga lagu ogolaanaya.
Ayaa wax Ayaa wax lagu
Wallaahi bilaahi tallaahi Maxamedow, Soomaali dhaqankeeda waynu isbaranay, sabaalo iyo walaalnimo iyo halla turo iyo tolbay.